Kulanti habboon, daawade. Beesha caalamka waxay si xooga rabtaa inay isugu keento madaxda Soomaalida ah ee ulaha booc isugu tukubaya, islamarkaana isu jaakiraya dhammaantood. Toddobaadkan waxaa baaqday safar ay Muqdisho ku imaan lahaayeen Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo waarankiisii soo qabasho laga laabtay, laakiin weli aan la aqoonsan. Dowladdu waxay war ka soo saartay gogosha madaxweyne Xasan Sheikh ee golaha mustaqbalka. Weli taagtaag baa jira, laakiin James Swan wuxuu Xalana ugu yeeray madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif, wuxuuna labadoodu ka dalbaday, maadaama 98 maalmood ay u harsan tahay dowladda, in laga wada shaqeeyo doorasho heshiis lagu yahay, haddii kale faragelintii beesha caalamka imaanaysa. Ogowna, beesha caalamka waa awoodda kama dambaysta ee laysla taga sanadka ugu dambeeya dowlad kasta. Waxaad ogeydeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore 2017 cadaadiska beesha caalamka ay samaysay. Waxaad ogtihiin dowladdii madaxweyne Farmaajo 2021 beesha caalamka galaangalkeedii. 2026 mar kale waxaan u joognaa beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalane, aaga ka caagan shacabka, in ay mar kale isu qoor qabanayso madaxdan dhammaantood isu jaakirayso ee iyagu isdiidan. Haddaba James Swan muxuu kusoo canaantay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif? Kulanka ka dhacay Xalane muxuu daarnaa? Waxaa kaloon eegaynaa xog rasmiya: Soomaaliya iyo Ruushka waxay kala saxiixanayaan heshiis cusub oo muhiima. Xilligan maxay yihiin danaha ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo la ogyahay Soomaaliya taageerada ugu badan sanadadii ugu dambeysay inay ka helayso Turkiga? Wararkaas oo dhan ayaan falaqeynaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay channel, kusoo bir oo subscribe soo dhe, saaxiibada usii share garay. Waa mahadsantahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed maqribnimadii caawa ay soo saartay waxay kaga hadashay dib u dhaca ku yimi wadahadaladii la filayay inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, oo looga hadlayo xaaladda cakiran, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka, oo ah ubucdhigga khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda Soomaalida ah. Ugu horreyn, dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay in weli ay markaasi fidsan tahay gogosha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay adkeynayso inuu qabsoomo shirkaas, muhiimaduna tahay ilaalinta midnimada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaanka wadatashi ee ku dhisan ama hanaanka wadatashiga ku dhisan, waxay mar kale adkeynaysaa, baa layidhi, in gogasha wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay weli fidsan tahay. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladdu ay sheegtay in wax laga xumaado ay ku tilmaantay kahordagkii lagu sameeyey ciidankii ay kasoo hormariyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland oo shirkan Muqdisho ka dhacay inuu ka qayb galeen sababtu ahaa. Sababtuna waxay ku sheegtay in wufuuddii imaan lahayd caasimadda ay dib u dhaceen. Waa nasiib darro weyn dhacdadii 1dii February 2026 iyo dib u dhicii ku yimi qaar ka mida wufuuddii golaha mustaqbalka, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay sheegtay inay diyaar u tahay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad, iyada oo la tixgelinayo xaaladaha adag ee ka taagan dalka, sida abaaraha iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa marmarsiiyo cad oo dowladdu ay muujinaysaa leeyahay. Dadkii iyadu ay celisay ayay inay ka xun tahay sheegaysaa. Maxay tahay sababta u celisa baa leeyahay, su-aala la iska weydiinaya. Waxaa kaloo dowladdu rajo wanaagsan ka muujisay shirkii markaas inuu shirkan uu yahay mid guuleysan karo, lagana miro dhalin karo waxyaabaha laga wada hadlayo, iyadoo oo dowladdu rajo wanaagsan ka muujisay. Laakiin doorkii beesha lixaadaa taagan. Beesha caalamka, si gaara ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxa uu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay maalinimadii shalay, isaga oo ka dalbaday in wixii ka dambeeya 5ta February, haddii kulamada sida ay yihiin ay u dhici waayaan, beesha caalamka ay markaasi tallaabo adag qaadayso, madaxa Soomaalida ahna si khasab isugu keenayso. Ogowna, beesha caalamka wax dhiba kuma laha raggan isdiidaya inay isu keento. Waxaad ogeydeen 2021 Siciid Deni oo ahaa nin baarqaba oo ismahadiyey, madaxa dowladdu awaamiirteeda diiday, Farmaajo taleefonka ku dhageystay, ka qaban waaye, wax badana lagu celceliyey in amar ka soo baxay Qaramada Midoobay uu Muqdisho ku yimi isla markii, isagoo aan la baryin. Madaxweynihiisii qaranka wuu yasayey, laakiin ma awoodin in uu yaso ama uu markaasi iska diido warka uga yimi beesha caalamka. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya markana waxay diyaar u tahay in, ama aan idhaahda, beesha caalamka waxay diyaar u tahay in ay tallaabo qaado, kana qaado markaasi madaxdan Soomaalida ah ee wadahadalka diidan. James Swan wuxuu ka dalbaday in ay markaasi Muqdisho yimaadaan dhammaan madaxda Soomaalida ah. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliyo taliyaha Militariga Soomaaliya Odawaa ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francisco Madeira ninka la yidhaahdo. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray taageerada caafimaadka, farsamada iyo agabka Midowga Yurub ee ciidamada xoogga dalka, iyadoo oo sidoo kale lagu soo bandhigay wareejinta agab muhiima. Odawaa oo xilka laga qaaday hore dabayaaqadii bishii na dhaaftay January ayaa weli haysta taliska militariga, isagaa shaqeynaya, xilkiina ma wareejin. Waxaan leeyahay, maxay tahay sababta uu xilka u wareejin layahay? Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, waxaa kale oon rabaa inaan kula wadaago heshiis markaasi ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Ruushka. Russia iyo Soomaaliya ayaa heshiis kala saxiixay. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda ee Ruushka ayaa waxa ay magaalada Geneva ku kala saxiixdeen markaasi heshiis afgarad oo MOU ah oo lagu xoojinayo iskaashiga caafimaadka ee labada dal. Heshiiskan ayaa loo arkaa mid muhiim, islamarkaana labada dal wax weyn kusoo kordhin karo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan, ila daawo, like saar, saaxiibadana la sii wadaag.
Mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidaan u ekeysiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha u sii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamigan quruxda badan aad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa, ee jidkani ka xirnaa, ee u samray, ee halkan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hygiene-keeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidanaa loo sameeyey.
Si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay, Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, in aan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambalyayo. Qorrax baa taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fekerkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu tagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay dhirayntii inay ka muuqato magaaladaan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno, aan qurxinno. Aad iyo aad baad u mahadsan.